Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Xundubey, oo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho isaga oo ku sugan hoyga uu ka degan yahay caasimadda, ayaa si rasmi ah wuxuu u sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan wax qorshe aysan ka lahayn in weerar ay ku qaado ama ay soo qabato sargaal hore Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, oo dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ka qaaday xilka taliyihii ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in arrimahaasi marnabo aanay jirin oo baraha bulshada oo keliya lagu hadalhayo saacadihii lasoo dhaafay. Wuxuu yidhi: arrinta ku saabsan Saadiq Cumar Xasan, taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, dowladda haddii ay rabtay in tallaabo ay ka qaado saacadihii hore ayay ka qaadi lahayd, laakiin lama qorsheynin ninkaasi arrintiisa in wax tallaabaa laga qaado. Sidaas ayuu yidhi wasiirka amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Qodobka kale wuxuu yahay dad mas-uuliyiin ah ama hadda ah ama xildhibaana ah ama mas-uuliyiin hore ahay ama madax ahaa ayaa waxaad moodaa inay kala furfurka ciidanka iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay ka shaqeynayaan oo ay abaabulaan maleeshiyaad oo ay ka furfurayaan ciidankii qaranka Soomaaliyeed. Waxaan taasina cid ay dan u taha male. Horaa loogu soo hingoobay, horaa loogu soo gubtay. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed ummadda Soomaalida ka dhexeeya. Siyaasaddana waa laga heshiin doonaa, siyaasadda waa laga heshiin doonaa, isjiidka siyaasaddu waa dhammaan doonaa. Kala furfurka ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo dhibaato badan loo soo maray iyo dhidid badan iyo dhiig badan loo soo maray, kala furfurkiisa waxaan leenahay ha laga waantoobo, ciidan ayaysan ku dhiiranin. Ayaguna ciidanka qarankuna diyaar uma aha in maanta la kala furfuro. Waxay u taagan yihiin inay nabadeeyaan dadkooda iyo dalkooda oo ay cadowga ka hortagaan. Ayagaa lagu jiifaa, ayagaa lagu soo toosaa. Sidaan dhowr jeero hore u sheegnani, nabadda beledka lagu haysto iyo karaamada iyo sharafta bulshadu haysato, ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayaa saldhig u ah. Waana sidaan ku celcelinayno, waa dadka ugu karaamo badan uguna sharaf badan oo ummaddaanu ay ku jiifto, ay ku soo kacdo, ay ku ganacsato, ay ku nabdoon tahay. Marka ciidankaasi kala furfur ma yeeli doono. Ciddii isku dayaysa inay kala furfurto oo maleeshiyaad ka dhigto oo beele u abaabushani kuma guuleysanayso, waana guuldarro ay u soo hoynayaan ummadda Soomaaliyeed. Sidaas darteed waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku baaqaynaa in aan dadka nabdoon aan la dhibaatayn.
Xasan Xundubey ayaa dhinaca kale wuxuu xaqiijiyay in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu hayo sidii loo kala furfuri lahaa ama loo kala daadin lahaa oo ay ka shaqaynayaan siyaasiyiin, siduu hadalka u dhigay, isaga oo dalbaday in ciidamada aan la kala furfurin oo siyaasadda laga heshiin doono. Maxamed Ciise, Hirshabeelle TV, Muqdisho.